Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay xalay la wareegeen deegaanka Goofgaduud oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada militariga iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo AMISOMba ay shalay gelinkii dambe isaga baxeen deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahano fara badan ay gudaha u soo galeen markii ciidamadii ku sugnaa ay u baxeen dhinaca magaalada Baydhabo. Lama oga ilaa hadda sababaha keenay ka bixitaanka ciidamada, waxaana horey u jiray dagaallo ka dhacay deegaankaas, kuwaas oo Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Al-Shabaab ayaa markii ay la wareegeen deegaanka ku soo rogay bandow, waxaana ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sidoo kale ay deegaanka ka wadaan. Deegaanka Goofgaduud ayaa muhiim u ah sugidda ammaanka magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana magaalada Baydhabo ka jira hadalhayna waxyaabaha sababay in ciidamada dowladdu ay banneeyaan deegaankaas. Dhowaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo booqday deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamadiisa kuwa militariga iyo AMISOMba wuxuu ka codsaday inay bilaabaan howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana lagu sugayo amniga.